Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo goordhoweed ka degay caasimadda Shiinaha ee Beijing, iyada oo la ogaaday sababta uu halkaasi u tegay uu una kulmayo madaxweynaha dalka Shiinaha in ay tahay qaabkii awoodda uu ku maamulo caalamka Maraykanka dhulka loo gelin lahaa. Dowladda Israa'iil oo goordhoweyd qiratay in 80% howlgalladii koonfurta Lubnaan ay ka wadeen ciidankeeda ay fashiliyeen diyaaradaha droniska ee weeraraya ciidanka iyo taangiyada Israa'iil ee ururka Xisbullah. Madaxweynaha Maraykanka oo goordhoweyd Aqalka Cad ee markaa Maraykanka kula hadlayay warbaahinta oo sheegay in Iiraan wakhtigeedu uu gebagaba marayo, uuna 3 maalin kadib weerarkii ugu cuslaa uu ku qaadi doono. Xogo kala duwan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna, waa 19-ka bisha May 2026. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Channelkan Qadar Show haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada helaa wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka degay caasimadda Shiinaha ee Beijing. Ujeeddada safarka uu ku tegey Shiinaha ayaa sidoo kale warbaahinta dunida markaa ay ogaadeen. Balse haddii aanu ku horeyno, Shiinaha waxa uu u soo dhoweeyey qaab ka duwan qaabkii Trump loogu soo dhoweeyey caasimadda Shiinaha madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Waa saaxiib, waxaana la arkayey isaga oo gaarigiisa gaashaaman ee nooca Arosa la dhaho ku dhex wareegaya caasimadda Beijing, xilli uu ku sii wajahan yahay aqalka madaxtooyada ee Shiinaha, halkaas oo uu ku sugayo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Shiinaha waxa ay u tahay toddobaadyo wanaagsan, maadaama booqashadan ka hor Trump ay markaasi heer sare u soo dhoweeyeen, balse iminka waxay soo dhoweynayaan saaxiib marka loo eego kulanka uu la yeelanayo Xi Jinping macno ahaan uga dhigan in Maraykanka loo tashanayo awooddiisa qaabkii dhulka lagu gelin lahaa. Warbaahinta caalamka ayaana goor dhoweyd soo bandhigtay sababta kaliftay in Putin uu wakhtigan markaasi tago, iyada oo safarka Beijing uu qaadan doono muddo 2 beri ah, kaasoo uu Putin uu ku sugnaan doono dalka Shiinaha. Labada dal waa saaxiibo, waxaana la ogaaday marka ay aqalka madaxtooyada Shiinaha ku kulmaan in ay ka arrimisan doonaan geopoliticalka ama qaabka dunida wakhti xaadirkan siyaasad ahaan ay u dhaqmayso iskuna beddelayso, xasaradda gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta Iiraan, iyada oo Shiinaha iyo Ruushka ay yihiin laba dal oo saaxiibo wadaag ah, kuwaasoo labaduba saaxiibo la ah dowladda Iiraan. Waxaa kaloo ay ka wada hadli doonaan ganacsiga xagga tamarta, waxaana qalinka lagu duugi doonaa ugu dambeyn heshiisyo waaweyn oo caalamka markaasi ay ka yaabaan, sida xogaha warbaahinta Ruushka iyo kuwa Shiinaha ay tabinayaan. Putin arrinta ugu muhiimsan ee uu u tago waxay tahay maadaama gobolka Bariga Dhexe oo muhiim u ah labada dal in markaasi ay ka wada hadlaan, waa Shiinaha iyo Ruushka, waxa laga yeelayo Iiraan, iyada oo hore saaxiibadoodii dhammaa uu Trump soo weeraray sida Venezuela, Kuuba uu hadda ku socdo uuna weerar ku hayo dowladda Iiraan. Marka arrinta ugu fiican ama arrinta ugu waqti xaadirkan ay kulamadooda uga faa'iideysan doonaan waxaa lagu sheegay inay tahay xasaradaha uu dhaliyey Maraykanka. Kadibna labada dowladood marka ay isla meel dhigaan qorshaha ay arrintaasi uga hortegi karaan, waxa ay u soo jeesan doonaan qaabkii Donald Trump iyo dowladdiisa Maraykanka ay awooddooda dhulka u gelin lahaayeen. Trump qudhiisa waxa uu la ciyaaray geem siyaasadeeda Putin iyo markaasi Vladimir Putin iyo Xi Jinping. Venezuela oo ay ku tashanayeen gaaskeeda iyo kheyraadkeeda dabiiciga labada dowladood ayaa gacanta Maraykanka gashay. Iiraan ayuu ku xijiyey oo ah meel kale oo kheyraad badan ay ka helaan Ruushka iyo Shiinaha. Iyadiina Trump weerar ayuu ku hayaa, cunaqabateedna waxa uu saaray shidaalkii ay u dhoofin jireen gudaha dalka Shiinaha. Ku dar waxa uu hadduu meeshan Iiraan ka soo jeesto uu aadi doonaa Cuba, sida qudhiisa uu afka ka sheegay, waana.
Tactic uu Trump doonayo in uu ku burburiyo awoodda dhanka enerjiga ama tamarta ee shidaalka iyo waxyaalaha la halmaala ee Shiinaha uu u baahan yahay. Waxaana uu doonayaa Trump in Shiinaha uu ku qasbo in uu iibsado shidaalka Maraykanka si lacagta dowladda Maraykanka awooddeeda aysan markaa dhulka u galin. Marka Putin iyo sidoo kale Xi Jinping waxa ay ka arrinsanayaan waxay tahay taagtikadaas uu Maraykanka ku burburinayo awoodda Ruushka iyo Shiinaha oo maanta ay saacadda dul hoganayso Iiraan, in xal kama dambeysa labada dowladood ka gaaraan. Kadib markii xasaradahaas Maraykanka uu dhaliyey ay u helaan qorshana, waxay u jihaysan doonaan sidii dagaallo kale ay ugu furi lahaayeen dowladda Maraykanka, iyaga oo geli doona heshiisyo waaweyn, kaasoo markaa noqon doona kuwo marka lasoo bandhigo Maraykanka iyo dowladaha Yurub cabsi xoog leh ku abuurta. Vladimir Putin soo dhoweyntiisu waa ay ka duwan tahay. Arday, macallimiin, ciidan, madax siyaasiyiin, dhammaantood waa ay ka qayb galeen oo si weyn ayaa maanta loogu soo dhoweeyey gudaha dalka Shiinaha. Warbixinta xigta ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaadno, 80% Israa'iil waxa ay qirtay howlgalladii milatari ee ciidankeedu ay ka wadeen koonfurta dalka Lubnaan in uu fashilmay. Israa'iil waa markii ugu horreysay oo ay warbaahinta si toosa uga qiranayaan jab xoog leh in ay kala kulmeen ururka Xisbullah iyo koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil waxay sheegaysaa ciidankeedu in guulo waaweyn ay ka gaareen koonfurta Lubnaan, waxaana ay gudaha u galeen ilaa iyo webiga Luthani iyo xaafado badan oo koonfurta Lubnaan ku yaala ciidanka Israa'iil iyo gawaaridooda gaashaaman. Balse mar qura halkaa xaaladdu way isbeddeshay. Xisbullah waxa ay ciyaartay dagaalka gorilla tactics ama xeeladda gorillaha, waxaana ay keensatay farsamo ah ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay usii dheer tahay diyaarado drone ah oo ay gacantooda ku farsamaysteen. Diyaaradahan waxa ay beddeleen dhammaan awooddii ciidanka Israa'iil. Waa diyaaradaha ugaarsanaya taangi jooga $5 milyan kuna gubaya meesha uu xilligaa ka howlgalayo. Waa diyaaradaha askarta Israa'iil u diiday in ay habeen seexdaan, maalinna ay nastaan, howlgalladoodana si fiican u fushtaan. Maxaa yeelay meel kasta oo ay galaan way uga dabagelaysaa, wayna ku qarxaysaa. Saldhigyada waqooyiga ee xaduudka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa gebi ahaanba burbur la kulmay tan iyo markii Xisbullah ay bilowday adeegsiga diyaaradahan droniska isqarxinaya ee laga soo koobiyey kuwa Ukraine. Waxaa kaloo jirta gantaallo iyo sidoo kale diyaarado kale oo drone oo isqarxinaya oo Xisbullah ay baaba uga dhigtay xaafadaha xuduudka waqooyiga dhulka Falastiin la haysta ee Lubnaan. Waxaana dhammaan meeyarada halkaa ay sheegeen waxa warbaahinta uu ka sheegaya Netanyahu inay been abuur tahay, ciidanka Israa'iil iyo shacabka xuduudka deganaa inay balanbalayaan, xaalad xunna ay ku sugan yihiin. Tii ayaana hadda dhacday. Israa'iil waxay sheegtay in 80% howlgalkii koonfurta dalka Lubnaan ciidankeedu ay ka wadeen inuu burbur ku sugan yahay, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay isaga soo bixi doonto aaggaasi oo ay ku soo laaban doonto xuduudka. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil duqeymo ayay wadaa, waxaana ay sheegayaan in dhammaan dagaalyahanadii ururka Xisbullah ay xaduudka iyo xaafadihii Lubnaan ee koonfurta ay ka wada sifeeyeen, laakiin ay garan la'yihiin cidda Xisbullah ka caawinaysa adeegsiga diyaaradahan. Maxaa yeelay Israa'iil ilaa ay waqti xaadirkan waxay heli la'dahay diyaaradahan halka ay ka yimaadaan. Ma jiro nidaam difaaceed kaa celin kara ciidanka Israa'iil diyaaradahani. Qalab maanta ay haystaan oo diyaaradahan ka difaaci kara malaha. Taas ayaana keentay in ay qiraan saraakiisha Israa'iil in 80% howlgalkii koonfurta Lubnaan ay ku fashilmeen. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, goordhoweyd Donald Trump waa uu hadlay, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay isaga oo Aqalka Cad ku sugan warbaahintana la hadlaya in Iiraan ay haysato 3 ilaa iyo 2 beri, wakhtiga saacadduna ay sidaa u soconayso. Waxaana uu sheegay inuu saacad u jiray habeen hore inuu weerar ku qaado dowladda Iiraan, balse hadda waxa uu leeyahay labadan beri ee hadda dhammaanaysa haddii Iiraan heshiis ay inala geli weyso, gebigeedaba waa aan weerari doonaa. Wuxuuna Trump leeyahay marnaba uma oggolaan doono Iiraan iyo guud ahaan askarteeda iyo ragga hogaaminaya in uu dalkaasi helo hubka nuclearka. Taas waay waxa uu yidhi Ilaa yuraniyamta la bacrimiyey gacantanada ay soo geliyaan, marnaba ma yeeli doono kamana duldegeyno, ayuu yidhi madaxweynaha Donald Trump. Goordhawe sidoo kale warbixin ceeb ku ah Maraykanka ayaa la soo saaray, waana laba diyaaradood oo KC 130 ah, kuwaasoo hadda ka hor bishii Maarso 12-keedii la sheegay inay ku burbureen Ciraaq gudaheeda. Labadii diyaaradood waxaa la sheegay burburkooda in ay sababtay in Iiraan ay soo riday, balse Maraykanka waxau yidhi way isku dhaceen labada diyaaradood, kadibna sidaas ayay diyaaradaha ku burbureen. Askar ilaa iyo lix gaaraysa ayaa ku geeriyootay. Waxaa kaloo la helay xog rasmi ah oo sheegaysa in diyaaradahaasi iyaga oo joog hoose Ciraaq ku socda in ay weerareen kooxaha Iiraan ay taageerto ee gudaha dalka Ciraaq ku sugan. Marka ugu dambeyn Maraykanka wuxuu qirtay in diyaaradahaasi laga soo riday Iiraan iyo kooxaheedana markaa ay ka soo rideen. Marka Donald Trump Aqalka Cad qayb hadda laga dhisaayo oo bunker ah oo god ah oo uu leeyahay way ku dhuuman karaan saraakiisha, madaxda iyo guud ahaan markaasi martida ayuu markaa ka dhex ka kor hadlayay oo dhismo uu ku socdo. Marka wuxuu sheegay in Iiraan uu qaban doono oo uu labada beri haddii ay dhammaato oo aysan heshiis nala gelin weerarkii ugu cuslaa uu ku qaadi doono. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.